Anigoo ka faa'iidaysanaya muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maalinta qaxootiga adduunka, waxaan salaan ay ku dheehan tahay walaaltinimo, wadajir iyo dareen bini'aadinimo hawada u marsiinaya dhammaan qaxootiga ku nool waddanka gudihiisa oo gaaraya 45,500 oo qof, kana kala yimid dalal aynu wadaagno walaaltinimo, dhaqan iyo taariikh, sida Yemen, Suuriya, Suudaan, Tanzania, Etoobiya iyo Palestine. Maanta waa maalin ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed idiin muujinayaan soo dhoweyn, wada noolaasho, wax wada qabsi ku dhisan sharaf iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan horta arrimahan qaxootiga waxaan ku soo caano maalin waa haddaan Soomaali nahay. Si qoto dheer ayaan u fahamsannahay micnaha qaxootinimada, barakaca iyo xanuunka ay leedahay. Anigana waxaan aaminsanahay waxay tahay dagaalkii sokeeye markuu dhacay 1991-dii, statistikadu waxay sheegtaa 1991-dii iyo 1996-dii 170, 125,000 oo qaxooti ayaa waxay UNHCR iyo IOM ta waxay geeyeen waddamada reer galbeedka ah. Arrintaas oo dadkii magaaladan aan hadda ku noolnahay ku dhashay, xuduntooda ay ku duugan tahay, iskool dhexe ka aaday, iskool sare ka aaday, jaamacad ka aaday, ka guursaday, ciyaal ku dhalay, ayagoo boqolaal kun ah ay magaaladan iyo waddanka dhan ka qaxeen. Xaggee u qaxeen? Waxay u qaxeen waddamada nagu dheggan oo waxay ku noqdeen barakacyaal oo xerooyin ku jiro, xerooyinka ugu waaweyn oo dowladaha dariskeennaha Soomaaliya ka buuxday. Soomaalidaas 125,000 oo ka mida oo bannaanka aaday ayaa waxay badbaadiyeen intii Soomaaliya looga tegey iyo intii qaxootigii xerooyinka looga tegey. Marka Ilaahaa weyn, laakiin maalintan inaan weyneyno waxaan aniga qabaa dhaqan ahaan Soomaali haddaan nahay inaan maalintan wixii maanta ka dambeeyay insha Allah weyneyno. Waxaan idinka ballan qaadayaa wixii saki sanadka soo socda inaan magaalooyinka waaweyn oo qaxootigeenna ay tageen oo ay ka mid tahay Minneapolis iyo Toronto iyo London inaan xafladdan mid la mida aan ka qaban doono. Waxaan rabaa inaan sheeko yar ku daro. Koleyba videoyaala soo socdo, dad badan oo Siiriyiin ah, Yemaniyiin ah ayaa waddankan degan oo aan la weydiin sharci, oo aan la dhihin xaggee ka imaateen, oo sida Soomaalida camal lagula dhaqmo, oo dadka sidii annaga dadkeenna oo Soomaalida ah oo waddamada ku nool si ay noo support gareeyeen oo lacag noogu soo direen, ayagana faamiligooda oo waddankooda ku nool lacag ugu dira. Marka waxaan soo xasuustay aniga nasiib wanaag waxaan ka mid ah dadkii aan qaxootiga soo marinoo waddanka ka tegey waagii oo dowladda ay jirtay ka tegey. Marka dadkii qaxootiga soo maray markay ay Maraykanka noogu imaadeen, gabar Xaawo la dhahaan la yaabi jiray oo ah saddex shaqay ka shaqayn jirtay, $1 Allaha ka dhigay makeup mise waxaan afka la marsado weligeed kuma aysa gadeen. Waxay samayn jirtay saddexdeeda shaqo lacagta ay ka qaadato 100% waxay u soo diri jirtay faamiligeeda oo Nairobi degan. Hal sariir ayadaa dharkeeda dhaqan jirtay, ayadaa raashinkeeda karsan jirtay, ayadaa maaragtay markay shaqada tagta xataa raashinkeeda intay gurigeeda ku karsata qaadan jirtay. Markay green cardka waxa la dhaho ay qaadato ayay faamiligeedii u imaatay inay booqato. Markay faamiligeeda u imaatay waxay aragtay hooyadeeda, aabbaheed iyo walaalaheed oo saddex booyeyse qaba: booyeyse dharka u dhaqdo, booyeyse raashinka u kariso iyo booyeyse maaragtay ciyaalka u hayso. Marka xoogaa confuse qaada, waxay tiri: "Lacagtan yaa idinka bixiya?"
Lacagtan waxaa la dhahaa lacagta adigaa soo dirtid waaye. Midday la sii yaabtay waxay ahayd wiilasha walaalaheed ah habeenkii oo dhan ay qaad cunaan, subaxdii oo dhanna waa jiifaan. Marka waxay tihi, lacagtan qaadka idinka aad ku gadataan ee yaa idin siiya? Lacagta adiga soo dirtid waayaa la dhahay. Xaawo kalaa Soomaalinimadeena badbaadisay ayagoo kumanaan ah. Kollayba taariikh waa la sheegi doonaa. Faamiliyaasha ay gabdhaha qaxootiga u noqdeen waa ka nasiib badnaayeen faamiliyaasha oo ay wiilasha qaxooti u noqdeen, because intaasoo qurbo joogto oo intaasoo 2 bilyana lasoo diraa, waxaasoo dhan gabdhaha soo dira boqolkiiba inta ugu badan. Arrintaas anoo og ayaa waxaan arkay sheekada. Marka qosolka badanaa waxay tahay, maanta anoo diyaarinaya bal maxaa maanta speech samaysaa, ayaa waxaan arkay Siiriyiin iyo Yemeniyiin oo waddankeena imaaday oo maaragtay ka shaqaysta oo sidaas camal sida annaga iyo dadki faamiligeenna ahaa lacag u soo diraan, ayagana inay faamiligooda lacag u diraan. Marka hal takhtar oo Maxamuud la dhaho oo insha Allah wuu istaagi doonaa, takhtarkii aan u yeeray, xafiiskaygaan ugu yeeray. Marka waxaan weydiiyey, faamiligaaga lacag ma u dirtaa? Haayuu dhahay. Faamiligayga intay la deganaayeen hadda waxay degan yihiin Kenya, kuwana waxay degan yihiin Syria. Marka waxaan ku dhahay, lacagta dhan ayagu ku nool yihiin ma inta Xamaraa uga dirtaa? Haayuu dhahay, lacagta aniga shaqaystaan ka diraa. Su-aashaan weydiiyaa waxay ahayd, faamiligaaga maid mise booyeeso mise caawin ma qabaan? Wuxuu dhahay, xaaskayga shaqaday qabanaysa haddaan qof ugu shaqaalay, ayada maxay qabanaysaa? Ayuu dhahay. 2 saaca waxaan fahamsiin, waxaan isla fahmi weynay horta conceptiga aragtida oo booyeeso aan isla fahmi weynay, dhaqan uma lihiin oo dhahay. Hooyadaa ka waranaan dhahay. Hooyaday wuxuu dhahay, anigaa la ii soo tababaruu dhahay inaan guriga wax ka dhaqo, alaabta dhaqo oo hooyaday caawiyo, anaa la ii soo tababaruu dhahay. Haddana wuxuu dhahay shaqadaas anaa qabta markii guriga la joogo. Dhaqan uma lihin. Marka arrintaas waxaan rabaa oo haddii Ilaah yidhaahdo Mr. Maxamuud intuu fadhiyaa in maaragtay aan u oggolaanay dad annaga waddankeena imaaday inaan u oggolaano ayagana inay sidii annagana loo caawiyo camal inay waddankoodii lacag u diraan oo faamiligoodii iyo aabbahood iyo hooyadood lacag Xamar laga sameeyey inay ayagana ku taageeraan. Wax la bogaadiyo oo dowladda Soomaaliya iyo annaga dhan shacabkeena Soomaalida ah aan ku farxno waay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana marka taageerada iyo dhaqaalaha ay dibadda ka soo taas waa sameynay. Taariikhdaas hadda aan ka sheekeeyey iyo waayo aragnimadaas ayaa ina faraysa in maanta aan garab istaagno walaalaheena qaxootiga ah ee martida noogu ah gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay caan ku tahay martisoorka, isku naxariista iyo garab istaagga dadka nugul. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda, hay'adaha samafalka iyo ganacsatada, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan taageerada, naxariista iyo gacanta walaaltinimo ee loo fidiyo qaxootiga iyo magangelyo doonka ku sugan dalkeena. Caawinta qof dhibaataysan waa mas-uuliyad wadajir ah, waana qiime ku salaysan diinteenna suuban iyo dhaqankeenna iyo bini'aadnimadeenna. Waxaan hadalkan kusoo gebagabeynayaa, ma harsan doona inta uu jiro qof u baahan gargaar, taageero iyo jiritaan. Aad iyo aad aa umahadsantihin.